Waa isfaaninayaa hadeertaan. Qof wanaagsan baan ahay, naag wanaagsan baan ahay, gabar wanaagsan baan ahay. Waxna ha iga cabsanin. Inaan gariirtidna waaba qalad. Taageera number one. Thank you, waa mahadsan tahay. Plus kugu arkay. That's beautiful. Maxaa ii salaami weysa haday aragtay? Tariigay qurxay, maxaa ii salaami weyse? Ya, sababta ii salaami weyse waa maxay? Hmm? Waa maxay dee? Maxaa la iskugu jaakirayaa, walaal? Dadka hal salaam, ma garata? Waa iska caadi salaanta. Salaanta waa loo baahan yahay. Qofka taageerta waa la salaamaa. Qofka la taageertid waa in ana waa salaamaa dadka. Waxna iguma jiro oo kibir iyo waxaas ma aqaani. Dadka waa iska salaamaa. Nimanka waa iska okay, laakiin naagaha qaar they feel a bit nooc nooc kale dareemaan, laakiin waa iska caadi dee, ma garatay? Social media ku jirta, anagoo ku jiraan wax nothing oo wax cusub de meeshaan maaha, ma yaala mugta. Maalin walba hadda, maalin walba inaa islaantaa, qurxey, waa inaa maalin walba islaantaa. Maalin walba waa inaa islaantaa. Asmaay, waa inaad tiraahdaa waa maxay dee waxaas? Waa in la salaamo ya. Haddaadan dadka salaamin markaas oo kale, ma aqaan qofkaa taa dee. I know the car wash you go. The car wash I go. Wallahi gaarigayga hadda inaan soo dhaqan waayaba. Gaarigayga cleaning buu u baahan yahay, in aan soo hagaajiyo u baahan yahay, waxyaalo badan u baahan yahay, ma garatay? Hadda mi igu arkaysaa maanta waxaa isdhahaya wallahi soo dhaq, laakiin maanta kama gaaro. Waxaan soo dhaqayaa insha Allah tomorrow ama hadhow meelahaas. Hadda gymka tagaya, gym kadib aan aadaya meesha gawaarida lagu dhaqo. Aan isku aragna dee. Qoftii ay qurux badanay, ina salaan dee, walaalay macaanay. Waa ceebe inay agmartidee adoo i garanaya yaa. Hablaha aniga waan salaamaa, waana jeclahay. Marka waxna ha dareemaysa si kale. Ragga inay islaamaan waa xaaraanba. Maxaa iga salaamaysaa? Ha islaamin, ha ila hadlin, ha fiirinin xataa. Okay, don't even dare inay islaantid. Salaanta muslim gaalka nagama dhexeeyo. Salaan ha iga qaadin, ha fiirin xataa qoftaas Asmaya xataa isku dhihin. Don't even mention my name. Maba aqaanin ee inkir. Haa, isma naqaan. Anima ku salaamaa? Waa may. I don't want salaan. Salaanta nimanka xaaraan waaye, waa dembi. Dee waa dembi walaal, ha fiirinin de, waa dembi. Haa, waa dembi weyn. Ajaanibta waa salaanta. Ajaanibtii adig ma adaa isku mid ma tihin dee walaal. Ajaanib jidkay kaaga hor imaanayaan, hadday ku dilaan ka war? In la idila ma anaa rabo? Waa iska salaamayaa dee. Yaa in wax lagu sameeyo marabi mogta. Marka waa inaan hi inaan dhaha waaye, inaan dhaho waaye, sidee tahay, ma fiican taha, waa inaan dhahaa, because walaala nafteeda badbaadsanaya, badbaadaan ku jiraa, badbaado qaran soo maahan? Waa inaan isbadbaadisaa. Anyway, waan cararayaa, gymkayga baa tagayaa. Waa idin salaamaya guys, meel abaa joogtiin. Ka hortag, difaac. So yeah, anyway, I don't know horta sababtay dadka isku salaamaan. Waaba dembiba in la islaama ma ahanba. Ani in la islaamaa ma rabay, ha islaamin. Waxna ma dhex marin, waxna dhex maray ma jirto dee. Maxaana dhex mari karaa? Wiilkaas walaalkay waaye.
Wiilkaas wiil Soomaaliyeed waayo meeshaas ku jiro, wax kale ma jirto. Maxaa dhacay? Idinka horta waxaa laga yaabaa xitaa dadka hadday sheekaystaan ay hadlaan, ma dhibaata dhex martay? Waa lis haddii lis fahmi waayo, social media lisku fahmi waayo, ma waa ceeb baa? Dadka inay isdagaalaan ma qasab baa horta? Haddii lis af dhaafo, it doesn't mean inaan kala tagnay oo aan dharka wada kala qaadanay mogt. Safaaradaha inaan kala qaadana maahan walaal, waa caadi. Safaaradaha maanan kala qaadanin, soo moogid? Waa maxay emotionkan? Emotionka jooji, waa caadi. Dadka waa inay is waxyaala isku keeni waayaan, waa iska okay. Ha. Adiga waa dhacsanaysaa. Maxaa dhacsanayaa? I don't know waxaa dhacsanayaa. Ma wax la dhacsanayo gaara miyaa jira? Anyway. Don't, no, enough, enough. I don't want. Guys, see you later, inshallah bilkareem. Waxaan salaamaya anyway. I have no time. Ah, ma aqaan, I don't know. Nin iska dhicis kuma jiri karna nolosha inta ka dhiman. Nolosha way qurux badan tahay. Sida quruxda ee u tahayna waa inaan u approach karanaa. Hebel iska dhicis, hebel iska dhici, nin iska dhici, naag iska dhici laguma jiri karo. Nolosheena ku noolaanaynaa, wax aan iska dhicinayna ma jirto, cid aan gaar u necebnahna ma jiro. Dee ada hadday ku kaa taasi kaa dhex guuxaysaa, cid wax nagama gelin, ma garata? Aniguna affect iguma yeelato dadka biniaadanka, comment iyo naag iyo nin iyo waxaas aniga maba meelba igama xanuujiso walaal. Rag iska dhicis meel, wallahi inaan rag liska dhicin meeshaan, rag liska dhicinaya meesha ma jirto. Ninka raggaa liskama dhiciyo ee waxbuu dhacsadaa. Rag iska dhicis wax la dhaho ma jiro. Asma has five kids and she's telling Somali girl to have kids to have kids. Naagtii caruur dhalaysa ayada u taala, maxaa iga gale? Naagahan futadooda aniga la leeyahay. Xaliima Manogto, Xaliima Manogto futadeeda lama leeyahay. Aniga wax ma iga gelin mugta. Ani baa dhalay, maanaa dhalay, maxaa iga galay? Ilaa waa may sagaal sagaalna dhalaan iyo toban toban. Do you think I care? Yaa kala jecel walaal? Nolosheeda intay nooshahay ba Manoogto waxay. Ani laakiin waa daalaa, ma garata? Bini aadana ahay ani, waa daalaa. Haa, bini aadan baan ahay ani, waan daalayaa, waaba daalayba. Asma daalan iyo hala iisoo qoro. Waaba daalanahayba aniga, akaan be bother. Tiila dhalaysana caruurteeda baa u haynaynaa, waa caruurteena Soomaaliyeed. Waan quruxsanaynaa, waa wanaagsanaynaa caruurteena. Muhiimadda wax waaye caruurteena, ma garatay? We don't care intay dhasho iyo waxay dhasho, wax nagama gelin. Haa, wax ay Xaliima dhasho iyo wuxuu Faarax dhalo wax nagama gelin. Tiraday ka bateenba, anagoo dhan Faarax iyo Xaliimaana dhaleen. Nothing special.